Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah casharada ku saabsanaa barashada luqadda Ingiriisiga. Casharkan maanta waxa uu ku saabsan yahay present continuous tense question form ama habka su-aalaha loogu weydiiyo marka la isticmaalayo tense-kan. Marka ugu horeysa, bal haddii aan dib u milicsano qeybtii koowaad ee tense-kan oo ahayd statement ama hadal iska caadi ah, hadal furan. Waxaa dhahnay tense-kan waxa uu ka hadlayaa dhacdo ama xaalad oo ficilka uu dhacayo marka waqtiga la hadlayo, ama si kale haddii aan u dhigno, ficilka waxa uu dhacaya goob marka la hadlayo ayuu dhacaya. Marka ficilkaas waxaa la isticmaalaya marka uu ficilka waqtigaas uu dhacayo ayaa dhahnay. Sida magaciisa ka muuqato, waxa la yidhahda present continuous tense. Marka waa dhacdo ee xilligaas dhacayso isla markaasna socoto. Marka waxaa dhahnay we make questions, waxaan su-aalaha sameynaynaa ama su-aalaha markaan sameynayno ayaa loola jeedaa by putting am, is or are in front of the subject. Marka waxaa la yidhi we make questions, su-aalaha waxaan ku sameynaa by putting, anagoo dhigayna, am, is or are in front of the subject. Marka ficil sameeyaha hortiisa ayaa waxaan dhigaynaa am mase are ama is, saddexdaas mid ka mid ah ayaa waxaan dhigaynaa. Marka ficil sameeyaha hortiisa ayaan gelinaynaa. Marka haddii si kale aan u dhigno ama formal ahaan ama qaacidada lagu dhisayo, haddii wixii aan soo sheegnay si kale aan u dhigno, waxaa loola jeedaa is-ta, am or are, saddexdooda mid ka mid ah ayaa waxaa lagu darayaa subjectiga, waxaa lagu sii daraya verbka, waxaa lagu sii daraya ing. Marka yacni is-ta waxay qaadataa singularka ayay qaadataa marka oo third person. Singular of third person waxaa loola jeedaa he, she iyo it. Am-ta waxaa qaata first person oo ah I ayaa qaata. Marka are-tana waxaa qaadata plural pronounska ayaa qaata. Marka waxaa lagu daraya kadib subjectigii, yani subjectigii inta hadda aan soo sheegnay ayaa loola jeedaa. Dabcan wuxuu noqon karaa pronouns ama wuxuu noqon karaa shakhsiyad caadi ah, magacyo ayuu noqon karaa. Marka taas waa keliya waa pronouns waxa loo isticmaala si fudud darteed ayaa loo isticmaalaa. Waxaa ku xiga verbkii, waxaa kusii xiga ing da marka oo verbka la socota. Marka si kale haddii aan u dhigno, ama intaasi waxay la macno tahay, haddii aan soo gaabino, waxay la mid tahay auxiliary verb or auxiliary verbs ayaan ula jeeda. Halkaas lagu daray subject, lagu daray main verb. Main verbka waxaa loola jeedaa marka ficilkii oo la socota ing da. Auxiliary verbs waxaan ula jeednaa waa ay badan yihiin, laakiin tense-ka markii la joogo waxaan ula jeednaa am-ta, is-ta iyo are-ta ayaan ula jeednaa tense-kan markii la joogo. Marka halkan waxaan ku haysanaa tusaalooyin. Marka tusaalooyinkaasi waxay ku dhisan yihiin wixii hadda aan soo dhaafnay ama wixii aan soo sheegnay, aan soo sharaxnay ayay ku dhisan yihiin. Marka sida halkan ujeedid, she oo ka mid ah third person of singulars waxay ka mid tahay marka is ayay qaadanaysaa. Marka is she laughing? Iyada ma qoslaysaa? Is the baby drinking his bottle? Cunuga ma wuxuu cabayaa dhaladiisa? Is she cooking some food? Iyada ma waxay karinaysaa maaragtay xoogaha cunto ah? Is he learning English grammar? Asiga ma wuxuu baranayaa grammarka luqadda Ingiriisiga? Am I telling a liar? Been miyaan kuu sheegayaa? Are they laughing at me? Iyaga ma igu qoslayaan? Are you going? Ma socotaa? Are they listening to the teacher? Iyaga ma dhegeysanayaan macalinka? Marka sidaa ujeediinba, is-tii iyo am-tii iyo are-tii waxay ka hormareen ficilkii, waxaa lagu xijiyey ficil sameeyihii. Wuxuu noqon karaa halkaas Cisho ay noqon kartaa meesha she-da ah Muhiimadda waxay tahay keliya hadda waxaa pronounska markii grammarka la sharxayo ayaa inta badan la isticmaala, waana muhiim. Waxaa ku xiga sidoo kale, maaragtay, laughing oo ah laugh ayaa ereyga asalkiisu yahay, laakiin ing da waxay matalaysaa ficilkii ayay sheegaysaa inuu hadda uu yahay. Waxaa ku xiga marka question mark, calaamad su'aal ayaa ku xiga. Waa muhiim marka question marka ama calaamad su'aasha naftarkeeda waa muhiim markii laga hadlayo grammarka. Marka waa sidaas ayuu u dhisan yahay. Amto waad ujeedaan, are-tana sidoo kale. Marka habkan ayaa loo dhisayaa oo sidan ayaa loo isticmaalaya tensekan. Waxaana dhahnay waxaa loo isticmaalayaa marxaladda qofka uu sheegayo ama qofka uu ficilka sameynayo ayaa la isticmaalaya. Marka wixii haddii ay dhaceen, past tense ayaa loo isticmaalaya ama tense ayuu leeyahay. Wixii haddii daily la sameynayo, iyadana waa simple present tense. Wixii haddii future ay tahayna waa simple future. Dabcan futureka iyo way kala duwan yihiin, laakiin muhiimadda waa saddexdaas tense ayaa hadalka ku muhiimsan oo aasaasi u ah. Marka dabcan iyadana waan dulmari doonaa casharo kale haddii Alla idmo. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya dabcan casharkii ku salaysnaa question formka ama habka su'aalaha loogu sameynayo present continuous tense. Intaan cashar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.